Aan horey u sii soconno. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga ilaalinta badqabka geedi socodka, Profesor Cabdi Ismaaciil Samantar, inuu si kooban hadal kooban noo jeediyo, anoo codsanaya inuu soo koobo howlaha yaalla awgeed. Ya xokeynta ha ilaaliso meesha, wax ma maqlayna la leeyahay xaggaas, bal warbaahiyada hala fiirsho, soo jeegare, soo fiiri ada haldhug haldhig un baad wax ka maqashaa.
الرحمن الرحيم.
Nidaam dadka xagga shaqaala howlwadeennada, min fadlakum hadalka iga joojiya. Tafadal professor.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, guddoomiyaha guriga sare, guddida doorashooyinka, xildhibaanada baarlamaanka, rag iyo dumarba, martida joogta, aad baad u mahadsantihiin, waananu idin salaamanaa. May maqlaysaan imika mise qolooyin baa dhaguhi ka yar culusin miya? Waa tahay, waad mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan guddidan ku jiro eed idinku abuurteen inaan magacyadooda halkan ka sheego martibo yihiin golahee. Waxaa ugu horreeya waxa weeyaan Professor Cabdi Axmed Maxamuud Baafo, sare joogso fadlan, ha lagu arkee. Waxaa ku xigta Marwo Shamso Ibraahim Buliis. Waxaa ku xigta Mudane Rooble Axmed Daahir. Waxaa ku xiga Marwo Faadumo Jibriil. Waxaa ku xiga Professor Mahad Maxamed Sheekh Xasan. Waxaa ku xiga Mudane Aadan Xasan Cabdi. Waxaa ku xiga Mudane Cabdilaahi Maxamed Shirwac. Waa 8 qof ayaan nahay. Mahadsanid. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, dadka Soomaaliyeed ayaa mahadle ee ninka halkan ini keenay. Marka ugu horeysa baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay sare joogsadaan hal daqiiqo. Hala joogsado, hala sare joogsado ininkoo raalli ah. Waa codsi waaye, qofkii doonaa wuu fadhihi karaa, laakiinse waa codsi waaye. Bees aan ismaqalno. Aan ismaqalno walaalayaal. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiide. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad ku mahadsan tihiin codsiga aad ka soo jawaabteen. Waxaan ku mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa guri ee annaka guddidan fursadda na siiyey, naguna aaminay intii itaalkayaga ah, iyadoo Ilaahay la hor joogo, Ilaahay laga baqanayo, wax walba sidii hanu u aragno oon cidnaba loo eexanayn inaannu u ilaalino. Waxaan iniga ballan qaadiya anigoo guddoomiyihiia inaan cidnaba loo eexanayn, Ilaahay hortii, aakhirana sidaa lagu tegi doono. Taa ogaada walaalayaal. Horta ta labaad, waxaad nagu aaminteen in la ilaaliyo, annaku cod ma lihin, in la ilaaliyo anshaxa doorashada madaxtooyada Soomaaliyeed si jidka loo marayaa xalaal uu noqdo. Waayo hadduu jidkaasi xalaal noqdo, qofka ku guulaystana xalaal buu noqonayaa.
Ballan baanu inaga qaadanaa inaanu sidaa annagoo Ilaahay ka baqanana u samaynano intii itaalkayaga. Fariintan sidaa markaa waxa weeye, walaalayaal, saddex su'aalood weeye. Yaan ahaan jirnay? Xaggeesan ka nimidnay? Waa kow. Su'aasha labaad waxa weeye, xagge maxaynu noqonnay? Ta ugu dambaysaana waxa weeye, maxaan doonaynaa u baahannahay inaan noqonno si ummaddeennu hay baaba'a uga baxdo? Saddexdaas su'aalood baan ka jawaabayaa, kuna dheeraan maayo hadalka siduu guddoomiyuhu yidhi. Kow, waxaan ahaan jirnay dadka Afrika ugu qabka weyn leh ayaan ahaan jirnay, ee hay qaybiyeen isticmaalku qaybiyey ayaan ahaan jirnay. Waxaan samaynay inaan diidnay gumaysigii oynu dagaalannay maskax iyo muruqba, innakoo waddan muslin ah oo Soomaali layna yidhaahdo haynu la soo noqonnay sharafteenii. Waa waxaan ahaan jirnay waaye. Waa waddankii ugu horreeyey ee diyaarada isticmaal hay ku laayaan dad gobonnimo doona adduunka oo dhan baynu ahayn. Waynu isku nimid, waa la midoobay, waa la xoroobay. Tallaabadii labaad aynu qaadnay waxaynu ahaan jirnay waxay ahayd inaynu Afrika ka muuqanno, markay noqoto maamul ahaan, markay noqoto isku duubnaan ahaan, markay noqoto edeb ahaan. Kow ayaan ka ahayn. Taariikhdaasi been ma aha, waa run weeyaan. Walaalo isjecel ayaa la ahaa oo dhaqan wadaaga oo diin wadaaga oo caado wadaaga oo af wadaaga. Waxaynu ahayn dad ogol isbeddel nabada oo siyaasada ayaynu ahaan jirnay. Waxaynu ahayn dad waddankooga daacad u ah ayaynu ahaan jirnay. Taasi waataynu ahaan jirnay. Maxaynu noqonnay? Waxaynu noqonnay meel qofka ugu liita lagu tunto oon loo nixin. Taasina waxay keentay inaynu noqonno waddankii ugu horreeyey ee la dhaho waa dowladaha saaqiday ayaynu number one ka noqonnay. Halkaynu sharafta number one ka ahaan jirnay ayaan saaqidnimada number one ka noqonnay. Laba, waxaynu noqonnay dad yaa la waxsiiyeydahayoo dadka kale baryaya. Abaarihii dabadheer waa la garanayaa, waddamada garabkeenna malaayiin baa ku dhintay. Innakuse rag iyo dumar iyo dowladba waa la isku duubmay, dadkii waa loo gurmaday, cid badanna may dhiman. Maantase maalin kastaba baryaa taalla meesha. Waxaynu noqonnay dad la adeegsado oo iyaka la isku adeegsado ayaynu noqonnay. Waxaan noqonnay dad u eeg inaynu ka baxnaba khariidada adduunka, inaynu ka baxno ayaynu noqonnay. Waxaynu noqonnay dadkii isku duubnaan jiray oo maanta ah dadka ugu tafaraaruqsan Afrika ayaa noqonnay. Waxaan noqonnay inay suuragal noqoto maanta, inay suuragal noqoto maanta inuu waddanku farahiinna ka baxo iyo innakaba, oon wax Soomaaliya la yidhaha, Somali Republic ama Federal Republic hayna jiri doonin ayaa qarkaynu u saarannaha. Markaa walaalayaal, haddaynu waxaa nahay, waxaynu ahaan jirnayna aan inii sheegay, maxaa noqon karnaa markaa waaye? Yaase ina geyn kara halkaa waaye? Waxa weeye, yaa ina geynayaan ayaan ka bilaabayaa. Baarlamankan waxaan ka codsanayaa oon ka baryayaa, anigoo guddida magaciisa magaceega ku hadlaya, inaad noqotaan dadka u dhigma dadkii SNL ka sameeyey Burco 45-tii, SYL halkan ka sameeyey 43-dii, inaad noqotaan baarlamaankii gobonnimada Soomaaliyeed soo celinayey ayaan iniga baryaya walaalayaal. Waxaan iniga baryaynaa Inaad noqotaan baarlamaankii isku keenay ee walaaleeyey Soomaali ayaan iniga baryanaa, ummadduna ha iniga sugaysaa. Waxaan iniga baryanaa inuu baarlamaankani noqdo wixii tafaraaruqee jiray kuwii tirtiri lahaa inaad noqotaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad horseed noqotaan oo marka la yidhaaho dimuqraadinimo, walaaltinimo iyo islaamnimo tilmaamteedu siday u eg tahay in la yidhaahdo Baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho fadhiya ayaan rabnaa Soomaali haddaan nahay. Waxaa kaloon rabnaa waxa weeye maanta macaluul ayaa ka taagan. 4 sannadood horteed sidaasay ahayd. Macaluushu wax rabbaaniya maaha, biyo la'aantaa rabbaaniya, laakiinse macaluushu waa wax bini aadam abuuray. Ininkoo halkaa fadhiya uu dadkiinnii balanbalsan yahay, dadkeenniina balanbalsan yahay, carruurteennii hay noqotay agoomo, goblan hay wada noqdeen, ya hurdo inooma taallo, wax dan gaarihi inooma taallo. Waddanku faraheennii wuu ka baxayaa, Ilaahay kama dhigee wuu ka baxayaa haddaydinaan ininkuna horgelin oo idinaan xalkii loo baahnaa iyo gobonnimadii loo baahnaa keenin. Markaas waxaan ku soo gebagabaynaya hadalka anigoo ixtiraamaya guddoomiyuhu wakhtigii uu siiyey oon ka soo yaraynaya intii markii hore aanu isku ogeyn. Ilaahay baan inigu dhaarinaye, Ilaahay baan inigu dhaarinaye, dadkaa masaakiintee wadhan ee ini soo eegaya, Ilaah baan inigu dhaarinay hallugoynina. Ilaah baan inigu dhaarinay wehelu noqda. Ilaah baan inigu dhaarinay ka saara xabaasha qarka hay u saaran yihiin. Waad mahadsantihiin sidaad noo dhagaysateen. Allahayna ilaaliyo. Tallaabada ugu horraysa eed qaadasaana eenu annakuna ilaashanano, ilayn ininkaana keenay, annakumaanaan joogin halkane. Waxa weeyaan wax walba si xalaala inuu u dhaco, si xalaali uga soo baxdo meeshaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.